Wax badan ayaan maqalnay in siyaasiyiinta Afrikaanka ay xil jecel yihiin, balse maanta waxaan kula wadaagi doonaa tusaale cad oo muujinaysa arrintan. Sheekadeena maanta waxa ay qusaysaa Moses Cali oo ah nin 86 jir ah, kana mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee dalka Uganda. Ninkani ma awoodo inuu hadlo, sidoo kale ma awoodo inuu socdo, waxa uuna ku fadhiyaa kaliya kursi. Haddana waxa uu taagan yahay ama uu sharaxan yahay xilka xildhibaannimo ee dalka Uganda. Dhowaan ayuu si rasmi ah isu diiwaangeliyey si uu markaasi isugu sharxo xilkan xildhibaannimo. Moses waxa uu 5-tii Abriil ku dhashay dalka Uganda sanadu markay ahayd 1939-kii. Ninkani waa aqoon-yahan xilal fara badan kasoo qabtay dalka Uganda, wuxuuna soo ahaa wasiirka maaliyadda dalka Uganda iyo sidoo kale wasiirka ciyaaraha ee dalka Uganda. Waxa uuna sidoo kale soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Uganda, haddana waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Uganda. Si lamid ah waxa uu muddo fara badan ahaa xildhibaan ka tirsan dalka Uganda, haddana waxa uu taagan yahay inuu qabto xilka East Moyo County. Dad badan ayaa aaminsan in Moses Cali uusan kasoo bixi karin mas-uuliyadda xilkan, maadaama ay xumaanayso xaaladiisa caafimaad, islamarkaana uu yahay qof da ahaan aada u weyn oo aan kasoo bixi karin mas-uuliyaddaasi. Balse ninkan waxa uu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, taasi oo u fududeynaysa inuu mar kale xilkan ku guuleysto. Guud ahaanba warbaahinta Afrika ayaa hadal haysa sheekada ninkan, waxaana ay tusaale ahaan usoo qaadanayaan hogaamiyaashii ugu xilka dheeraa ee soo mara Afrika. Aan ku bilownay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Waxa uu dalkaasi madaxweyne ka ahaa tan iyo 1986-dii ilaa haddan waqtigan uu la taagan yahay 2025. Sidoo kale liiskan waxaa ku xusan madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe, Robert Mugabe, oo aad wada taqaaniin, islamarkaana xilka hayay in ka badan 37 sano. Si lamid ah liiskan waxaa kasoo muuqday madaxweynihii hore ee dalka Equatorial Guinea, kaasi oo lagu magacaabi jiray Teodoro Obiang, islamarkaana xilka hayay in ka badan 40 sano, waana hogaamiyii ugu xilka dheeraa ee soo mara guud ahaanba qaaradda Afrika. Haddaba daawade, adigani daawanaya, ma aaminsan tahay in siyaasiyiinta Afrikaanka ah, islamarkaana ay ku jiraan Soomaalida, ay xil jecel yihiin?